Dufcaddii 61aad ee ka qalin jabisa ururka Bisha Cas faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Burco. Waxaana munaasabada qalinjabinta barbar socday 1da Disembar oo ku beegan maalinta HIV AIDSka oo sanadkiiba hal mar la xuso, islamarkaana ayaa maanta lagu xusay xarunta Bisha Cas ee magaalada Burco. Ardayda maalinta qalinjabisa ayaa tiradoodu dhammayd 194 arday, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo martisharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha ururka Bisha Cas, Xaaji Cabdi Caawil, ayaa guud ahaanba si qoto dheer uga war ardayda dhammaysatay iyo kuwa hadda soo galayba.
Xafladda waa xafladda caynkaas ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa qalinjabinayana ee in Ilaahay u barakeeyo, ay dalka waxu taraan iyo diintaba. Kuwa soo gelaya imaka gale la leeyahay way galeenna, ayagana in ayagana Ilaahay wakhtiga uu waafajiyo oo uu ayagana u dhammeeyo. Annaguna waxaanu isku dayaynaa sidaa la sheegay ee awalba aanu u shaqayn jirnay ee 62-ka kooxood ay uga baxeen meesha inaannu ayagana uga saarno oo u dadaallo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta Bisha Cas, waalidiin iyo cuqaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, lana dardaarmay ardayda maanta qalin jabisay.
Guruubkanu barteen gurmadka degdegka, sida qofka biniaadankaa loo samata bixiyo, waana shay aad iyo aad u qaaliya. Waxaan idinku sii boorilayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo tacliinta aydaan halkaa kaga hadhin ee aad sii wadaan oo u dhabar adagtaan.
Iyo naftooda wuxuu ururku ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta waxa loo tababarayo. Waxaan leenahay, dhidarka ha noqonina muska lagu qabto, noqda kuwa ka soo baxa xilka loo carminayo ee anfaca dalkooda iyo dadkoodaba. Intaa kadib, Bisha Casi waxay xil iska saaraysaa siday u badbaadin lahayd oy wax u bari lahayd dhallinyarada imanka ay gacanta ku hayso. Waxaa la sheegay 62 dacfadood ayay marayaan imanka.
Wuxuu qiimo ku leeyahay waxtarka iyo midnimada iyo Soomaalidhiska iyo Somalilandhiska iyo Islaamdhiska. Waxaan idinkula dardaarmaya, idinkuna ducaynayaa, Ilaahay wixii aa barateen ha idiin barakeeyo. Ilaahay wixii aa barateen ha idiin barakeeyo. Macallimiintii wax idin bartayna Ilaahay ha barakeeyo. Haddeer waxaannu ka sheekaysanaynay macallin idin ka mid ah. Qof waliba waa sida siduu iminka wax u bartay maaha, waa sida dambe u dadaalaa buuri, waana dhab. Iminka albaab baa ka baxdeen, albaabkii weynaa waa idin haray.
Indhoweydba baarkiyo suugaan ma baayicin, boholyowga maansada ma dhexgelin barteedii. Ha yeeshee Bashiiroo, waxaan maanta bilicdiyo maansada u bilayaa goob bilic samaatoo cirka baal ku hayso, iftiinkeedii bari iyo galbeed uu ku baaho, bulshadii ku biireen. Bisha Cas baa aqoon iyo nimco lagu badhaadhiyo cilmi baar cad yaala. Bilif maaha hadalkuyo qalbigaaga ballaqoo usii daabal maansada.
Waxaan hobbigaa ku soo gaadhay oo aan maxay waqti dheer dheer iyo jiidaal aan idinka soo sheekaynayn inaan la soo qaatay inaan maxay ahayday Bisha Cas aan maxay ahayday aan ugu shaqeeyo dadka, maxay ahayday ummadda ii baahan, inaan intaan bartay aan ugu shaqeeyo ayaan maxay ahayday aan jaanis weyn u siiyey oo aan honesty ku noqday. Waxaan
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey guddida boodhka ee Bisha Cas ee xarunta magaalada Burco iyo sidoo kale ardayda dhammaysatay waxbarashadooda maanta. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.